Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku dhawaaqay xilliga ay qaban doonaan shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa si rasmiya u muddeeyey shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, kaasi oo lagu dooran doono musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga ayaa loo qoondeeyey inuu qabsoomo 1da bisha 10aad ee 2016-ka ilaa 2da bishaasi, oo ku beegan maalin Sabtiya iyo maalin Axada, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa shirweynahani si rasmiya ugu dhawaaqay xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Cismaan Afgaab Nuur, oo ay hareero taagan yihiin labadiisa ku-xigeen ee kale ah Cismaan Aw Aadan Jaamac Faarax iyo Mubaarig Cabdi Xasan Buuni.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta isugu yeedhnay saxaafadda madaxa bannaan, insha Allahu tacaala, in aanu iclaamino qabsoomidii shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, inuu qabsoomo haddii Ilaahay ka dhigo bisha 10aad 1deeda iyo 2deeda, oo ah maalin Sabti ah iyo maalin Axada, insha Allahu tacaala. Shirka golaha dhexe oo muddoba la sugayey ayaanu maanta halka kaga dhawaaqaynaa. Waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa xubnaha golaha dhexe ee jooga gudaha waddanka ama dabadiisa inay ilaaliyaan waktigaasi googooyey golaha fulinta ee xisbiga, oo iyagu xaq u leh in ay cayimaan maalinta uu dhacayo shirka golaha dhexe. Saa darteedna ay ku dhawaaqayaan xubnaha xogayaasha golaha dhexe ay ku dhawaaqayaan oonu halkan ku taagannahay. Wuxuu qabsoomaya haddii Ilaahay ka dhigo 1da iyo 2da bisha Octoobar 2016-ka. Saas waa in waktiga la ilaaliyo haddii Ilahay ka dhigo. Waa in waktiga lagu dadaalaa. Dadka dibadda jooga gaar ahaan waa inay ilaaliyaan waktigaasi loo qoondeeyey shirku inuu ku qabsoomo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa umahadsantihi. Marka hore shirkan waa shirkii golaha dhexe weeye, maaha shirweyne. Awoodaha xisbiga waxaa ka mid a shirweynaha, waxaa ka mid a shirka golaha dhexe, waxaa ka mid a shirka golaha fulinta. Marka awoodaha taxam weeye ayuu xisbigu ka kooban yahay. Shirkan hadda qabsoomaya waa shirkii golaha dhexe. Shirkan golaha dhexe dee awooduu leeyahay, marka wixii awoodiisa xeerku siiyey ayaa lagu qaban doonaa, haddii ay tahay soo saarista musharaxiinta, ama ay tahay ansixinta heshiisyo uu xisbigu galay, ama ay tahay xeerar ama sharciyo uu xisbigu leeyahay oo si gumeel gaara loogu ansixinayo. Intaba dee wuu leeyahay. Marka waa awooddii golaha dhexe ayuunbaa lagu isticmaalaya, waa shirkii golaha dhexe.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.